Sidaa odaygiina Kaahinahaa inuu yarow usoo cararo buu damcay, ilay meeshii baa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi waxa hadda nimankan isimada ay rabaan inay ka hadlaana waxa weeye, warba annagaa xisbigan lahayn oo la soo baxnay, waxaad ku hortaagan tahay maxay tahay? Isaguna intaasuu diidayaayo, qoladan Gacan Libaax buu gacanta ugu jiraa, halkaasunbaa ma garanaysaa. Laakiin haddeerto dee nimankan ay meesha yimaadaan, dee Habar Awal sanadka dambe meesha hadday doonto iyadaa khasab ku imaanaysa, sababtoo ah dadka kale oo dhan bay kaxaysanaysaa nimankaas. Yaa wixii Ceel Afweyn ay kusoo shireen dib, wixii Ceel Afweyn lagu soo shiray ma soconayso, ma soconayso. Khayr baan idiin sheegay. Boqorad, waa ku salaamay. War boqoraddaa soo qabanaya, sug bal sug in adeer soo qabso. Meeda, meeda, bal boqoraddaa ii warramaysa. Kuma hayo boqorad. Meeda, meeda, boqorad kuma haye. Ha, waa tani. War boqorad, waa ku salaamay. War boqoraddaa inoo warramaysa. In adeer bal warran, qurxey.
Cabdikariin, in adeer waan ku salaamay lo time.
Aad iyo aad waan ku salaamayaa. See tahay, inaadeer?
Wallaahi aad baan u fiicanay, in adeer macaan. See tahay? Xaaladda ka sheekee, waa lays waayeye.
Qurxey, waa kuu ladanahaya. Bal warka keen, maxaa halkee bal warka
Wallaahi dee
waa la iswaayey.
Wallaahi waa lays waayey, in adeer, waynu is weyneeye. Maxaad iila soo hadli weyday?
Aad iyo aad.
Walaal, may maqashaa?
Allah, wallaahi bilaahi waa runtaa kula. Haa, boqorad, boqorad, wallaahi ayaamahan waayahan isbainan maqal. Insha Allah waa kusoo qabanayaa. Bal haa, si hooseynu isu wareysanaynaa. Bal hadda arrinkan taagan, boqorad, bal xaggee wax marayaan?
Wallaahi xaaladdu meel xun bay maraysaa, ma garatay? Xaaladdu way isku cakiran tahay dee. Wallaahi adigu 25-ka bisha waa la isku hub urursaday, wax kaliya kuma garatide, ma garatay? Meeshii ciidamadiina dee waa la kala gurtay, moogtaa? May maqashaa?
Maxaa ciidam Arrinka odayaashu saaka ay ka dhabo suldaanku uu sheegay, haa, suldaanku arrinkuu sheegay, ciidamadan uu leeyahay waxbaa la kala waxaysay. Maxaa ciidamadiinni ku dhacay idinka?
Ciidankii horta anigu reerka maanta haddeer leef baa i furnaay soo xidho reerka aad baan anigu reerkayga u dhaliilayaa. Dhaliishaa dhaliilaya waxay tahay dee Habar Jecle ciidankeedii way la baxday. Ciidankii Garxadsina dee qoladan dee Yusra Hartidi walaaladiin dee qoladii Yusra Hartida iyagana ciidankoodii
Walaala mana aye.
Ya.
Walaala maanan ahayn kuwaas, haye.
Inantiidii la dhalatayna iyaduna hoostay ciidamadeedii ka wadaa, ma garatay? Annaga ciidankaygii baa meesha joogay, ciidankaygiina hadda galabta dub buu soo baxay, in badan buu dub u soo baxay. Halo, may maqashaa, Cabdi?
Haye.
Kuwayagina dub bay usoo baxeen.
Xaguu soo baxay?
Kuwayagina dub bay usoo baxeen, dub bay usoo baxeen oo inay dub bay usoo laabteen, ma garatay? Weli adigu meel fog may, meel aad umay soo dhawaanin, laakiin adigu dub bay usoo yara baxeen. Ciidankii Habar Jeclana iyagu way baxeen, bagaar bay u baxeen.
Laakiin waxaasi boqorad way ka dhex jirtay oo dee ciidamada awalba marka hore beelay ahaayeen oo qolo kasta gaarkeeda u joogtay, macnaha waa layskuma dhex qasnayne.
Maya, la iskuma dhex qasnay, laakiin dee ciidamadu haddana way sag joogeenuun, laakiin ciidankii Habar Jeclada toos bay ula baxeen iyagu. Ciidamadu way isu muuqmuuqdeen, way sag joogeen, laakiin ciidan weliba meeshiisu deganaa dee. Dee qoladanina marka horeba aamin may lahaynoo ciidankoodu marka horeba si yaroo gaaban bay u shaqaynayeenoo maalin walba qaar baa bixi jiray oo gabaadhiba ay la bixi jireen hoos ahaan, ma garatay? Dee shirkii maantana waa kuwii ma qabsan kartaan. Odaygii dee ina Kaahin, odaygiina Kaahinaynu habaryar guulaysada haynayna waa wuxuu sameeyey dee waad ogto, isagaa u tegayba dee ninkan Ciro ku yidhi yaan shir la qabsanin, anigaa lay shirayaaye.
Haa, isagaa ka dambeeyey hawshaas.
Isagaa ka dambeeyey, haa. Isagaa Ciro tago ku yidhi dee inaan xisbigii reerkaasi hadday kugu samaystaan ama xisbigii ay dee igala wareegaan, adigu baa lagugu mucaaradaya.
Waay, waa xaqiiq.
Markaa si aan lagu mucaaradin, haa, si aan lagu mucaaradin aynu isla shaqayno. Anagu ku mucaaradi mayno. Marka wallaahi hawshu aad bay u cakiran tahay. Caawa waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay Suldaan Sabaystiyo Qabile waaran baaba loo soo jaro, xarig baa lala raadinayaa, ciidankiina gaar bay ka hayaano, 200 oo ciidana gaar ka haya baan furo qoryahoodii hubkoodista.
Waay.
Dee 25-ka bishuu shirku waanu dhacayaa, taas iyada waa marag madoon inay xabaddu dhici doontaa laga baqanaya.
Ma laga yaabaa in arrinkaa la hor istaago 25-ka oo la yidhaahdo ma dhacayaan, oo hadda sida ay u badinayaan qoladii meesha joogto kole waxay leeyihiin lama shiri karee?
Dee lama shiri karaba, dee wabay yidhaahdeenba, calaykum salaam, lama shiri karo way yidhaahdeenba, laakiin cid ka yeelaysaa ma jirto walaalo. Ciidankii waraa inadeertay inantay saaxiibadayna hoostay joogtaa inadeertay, ma garatay? Inaadeer annaga horta reerkaygii baaba, inaadeer reerkaygii baa kala wada jeeda, annagaa qataaran oo qataarna la dhex dhigay, annagiiba haddaanu beesha ballaadhana Subeer Awal nahay.
Edebsan waa salaamaynaa, Edebsan boqortooy haa.
Edebsanaad baan salaamaynaa. Annagaaba inaadeer kala wada jeedna, ma garatay? Horta anu maanta waxaan soo jeeday bal horta reerku ha ducaysta baan Subeer Awal, horta aan ducaysanaba, ducay nagu waajibtee intaynu shirar iyo howlahan horta inaan qabsan in anagii baa kala wada jeedno, laysku kaayo wada jeediyey. Inaadeer wixii uu Liibaan Alcadaala sheegayna run bay ahayd inaadeer, ma garatay? Sixirkii run bay ahayd.
Oo ahayd.
Rino dee sixirkii uu sheegayey.
Wallaahi waxaas way jireen baan u malaynaya, ma jiraa waxaas?
Wallaahi wabillahi, wallaahi wabillahi, horta laa inaadir way jiraan. Anu reerkaygaad ka dhex arkaysaaba inuu sixirku jiro. War ninina waan arkayaa, war waa ku salaamayaa nini, inuu sixirku jiro, sixirku jiro inaadeer. Imika dadkaygii sii hadli karaynaba waanu baqanaynaa. Baqasho dadweyne maaha xaggaas. Annagaaba culaysiska saaranyayo. Wallaahi Facebookaasaan marmar wax kusoo yaro qorqora, Cabdikariino, ma garat?
Kaale, ma aniga xaggayga mise waa boqoradda xaggeeda? Khadka yara xun.
Walaal malaa waa aniga xaggayga.
War maa Shaashadda garaacdaan, war meesha shaashadda ma jirto, dee lama garaaci maayo, dhibaatadu halkaa wey. Xaggayga miyaa tolow?
Haa, inaad waa kuley adiga dhankaaga.
Shaashadeydii baa taagan baan. War may maqlaysaan aniga?
Kaagu go'aya. War waa lagu maqlaa Cabdikariino, si fiican baan ku maqlaa.
Waryaale.
Edebsanay bal shaashadda garaac inaad.
Shaashaddaa taagan.
Inaadeer markaa Cabdikariinow hadal yaanan kugu daalinayna, annaga iyagan kula hadlaynaa kala wada maqan, ma garatay? Oo kala wada jeednaa. Kowdhe xaaladda Ilaahay khayr ha ka dhig.
Haye. Aad iyo aad. Warnay ulaan dheerayaal, dee dhibaatada idin haysa waxa weye idinkuna maqaaxida inaad garaaci maysaan. Inkaar baa halkaa idinkaga dhacday. Khadkii meeshii way istaagaysaa. Sidee u maqlaysaan dadka?
Way istaagaysaa haa, wallaahi 47 qof baa
Garaaci maysaan inaad reede shaashadii baa naga xumaatay niyo. Dadkaasi waxba ma maqlaan. Dadku waxaad moodaysaa quraan in haddaan ku akhrino shaashadda garaaca haddii la dhamo ma maqlayaanba. War idinka unbaa wax maqlaya niyo, qoladiina hoos joogta ilma adeerayaal. Lacag maaha meeshu. Boqorad waaye, ku soco boqoradba.
Marka Cabdikariinow waxaan kuu sheegayaa xaaladda iyadaaban fiicnaynba, cid wax mucaaradaysa arki maysid.
In la yiraahdo ha Waay waaye.
Cid wax mucaaradaysa arki maysid.
Boqorad, waxaan ku weydiin.
Waan wada Haa nini, waan ku salaamay saaxiibaday.
Waxaan ku weydiinayaa.
Waan ku salaamay boqorad.
Waxaan ku weydiinayaa boqorad, ina Kaahin waxaa la yidhi xisbigii wuu la cararay oo wuxuu damcay inuu maslaha ula guuro, ma maqashay saaka?
Haa, inaadeer filmaantan oo dhan ninkanaa ka dambeeya dagaalkii, ninkanaa ka dambeeyey oo Muuse Biixide uu ku waday hawshan. Waa nin masabaanu laabta ku haysano, habar yar guulaysadaa haynay, ma garata? Ka noogu daraniba waa maskan aan dhabta ku haysano, waa ina Kaahin weeyaan. Waxaa la yidhi weyd ninkii kursadaa wadkeeda lema maqashay? Ninkii lahaa maanta idinkaan isu kiin dhiibay, idinkaan idin ahay maanta habara wale abtiyaal, idinkaan gacantiina ku jiraa, dhabtiinaan ku fadhiyaa, ee ilmada iyo xaaska noo qubayay, ninka dabinada noo dhigayaabuha ee Muuse Bixi ka dambeeyey dhicitaankiisa, ee ka dambeeyey maanta arrimaha socda oo dhan. Soo dhaweey dabsinaynaade.
Waan dhowahay inaadeer, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Boqortooyo waa ku taaganahay inaadeer, soo dhow wadasanay.
Ii fariiso, dhammaantiin waan idin salaamay.
Inaadeer markaa xaaladdu halkaasay maraysaa. Ina Kaahin mas aanu dhabta ku haysanay buu nagu noqday, imika isagaa ka dambeeyay dhabarjebinahan iyo howlahan oo dhan. Marka inaadeer waxaan dee imika reerkiina waabu kala wada jeedaaba inaadeer, wallahi macnihiisa garan maayaba. Reerkaygii Subeer Awal isagaaba kala jeedaba, wuxuu mucaaradii wuxuu muxaafidiba.
Waaye.
Ducaysana abaabulkeedaabanu ku jirnaa. Haddaanu horta hablaha Subeer Awal aanu nahay guddidooda, waxaan leenahay bal reerku ha ducaysto, anagu inaanu ducayna baaba dee wanaagsan, ragga ducayn maayaane. Wax kaleba intaanu qabano reerku inuu ducaysto, shir annaga noo gaara aanu isugu nimaadno Ayaabanu imika horta abaabulaynaaba, waayo war xaaladdu meel xun bay nagu maraysaa wallaahi.
Shirkani ma dhacayaabaad hadda leedahay, boqorad, mise waxaad leedahay waxa laga yaabaa in la hor istaago?
No way, shirkani haddii la hor istaago waa Subeer Awal oo meesha ka baxay oo wax jira aan ahayn bay u noqonaysaa. Lama hor istaagi karo shirkani, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Haddii uu dhici waayana wax jirababa nihinba dee, markaa ragguna gogaradaha xidhaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dee waa Subeer Awal ma jiro haddii shirka la qaban waayo. Nagu xisaabtama ma jirno. Harti waxaan u sheegaynaa inay nagu xisaabtamaan reerkii Subeer Awal inaan wax jira ahayn.
Waay, aad baa u mahadsantay. Bal waxaan siinaynaa Niini iyo Edebson. Waay, Niini, soo dhow, ma joogtaa?
Garan horta waa ku salaamaya, Edebsana waa salaamaya, adigii calanka Reer waqooyi bari ee gacanta kugu xidhan bu waa salaamaya, Edebsan yaraysi.
Soo dhow.
Cabdikariin si gaaran kuu salaamaya, Garaad. Shirkani wuu dhacay.
Edebson waa salaamaya.
Ha, shirkani wuu dhacayaa oo si kastana wuu dhacayaa, nin diida iyo nin doonaba waxaan aaminsanahay wuu dhacayaa. Suldaanada la yidhi waa la xidhayaa la yidhina, haddii la xidho oo xabsiga lagu rido oo laga buuxiyo, wallahi sheekadoo dhiindhiin bay noqonaysaa. Waxaan aaminsan anigu dhiindhiin bay noqonaysaa. Farta muxuu yidhi, muxuu waa buni, muxuu yidhi, farta malabka la iskula jiraa, markaasa farta malabka la darsanayaaba. Car ha dhaqaaqa baa kule hadduu nin yahay. Taasaan ka idhi ninkan hadlay.
Waxaad leedahay lama taaban karo.
Maya, ha xidho, maya, way fiicanta, wuu xidhi karaa, wuu samayn karaa, wuu samayn karaa, waa caadi, ma diidani, wuu samayn karaa, wax weyn maaha, wuu samayn karaa. Markuu soo jabiyo, muxuu ahaa, maxaa la dhigi jiray, muxuu ahaa, war waxaa la dhigi jiray, muxuu ahaa wixii la dhigi jiray, ii sheega. Markuu soo jab ciidanka marka lagu jirdo waa in lubay moogtaa, ciidanka marka lagu soo jabiyo raxanta hore dambe ta dambe marka lasoo jabiyo wuu samayn karaa markaas ya.
Waay.
Ya, wax badan baa kasii horeeya.